Munaasabadani lagu qaybinayay raashinka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee munaasabadaasi joogtay, waxaanay ka warrameen raashinkaasi qaybaha uu ka kooban yahay iyo weliba cidda loogu talagalay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa 12,910 qoys raashinkood oo wejigii koowaada, 12,910 qoys oo wejigii koowaada, oo inta halkan iminka ka muuqataa ay tahay wejigii koowaad. Macallimiintii dugsiyada qur-aanka halkan ku guddoonsiinayno maanta ayaannu ka bilaabaynaa, oo ah wejigii koowaad. Wejiga labaadna wuxuu noqon doonaa 20,000 oo qoys oo isaguna 11-ka degmo doorasho ee dalkaa loo gudbin doono insha Allahu tacaala. Taana aanu soo diyaar garayn doono annaguna 10-ka iyagaa, xukuumadduna 10-kooda.
Raashinkan oo dhan 12,910 qoys waa wejigii koowaad, qaybtii loogu talagalay waa qaybtii loogu talagalay caasimadda Hargeysa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, rag dadaal badan bay soo galeen, waa soo dadaaleen. Ilahay waxaan uga rajaynaa ciddii maal bixisay ee maalkooga gashay Ilahi subxana wataala inuu u barakeeyo, ciddii ka howlgashay ee wakhtigooga gelisayna Ilahi subxana wataala wakhtigooga inuu u barakeeyo.
Macallimiinta qur-aanka oo tiradu dhan tahay 2710 macallin oo iminka lagu bilaabaya wejigii koowaad gobolka Maroodijeex. Gobollada kale waa laga qaybiyey raashinkii dhammaantood ee dalka, laakiin gobolka caasimadda maanta ayaa ugu dambeeyo, maanta isagaa laga bilaabay. Aroortana waxaa la siin doonaa xaafadaha degmooyinka laga bilaabi doono haddii la yidhaahdo. Raashinka sidaa horeba loo sheegay waxaa iska kaashaday xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland. Waxaa halkaa ku soo gaadhay ma aynu lihin dal ictiraaf haysta oo ictiraaf ma lihin, dhaqaalaheennuna wuu iska hooseeyaa. Halkaa waxaynu ku soo gaadhay muddada 30-ka sannadooda isku tashi ganacsato iyo dowlad iyo cid kastaba aynu isku tashanno, oo wixiina aynu marka maxay ahaydey waxay dhibaata inoo timaadaan ama wax inoo yimaadaan aynu kaga dabaalanaa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, taasina waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaynu leenahay culimo wanaagsan, ganacsato wanaagsan, odayaal wanaagsan.
Waxaa runtii noo farxada dhammaantayo inaanu la daahfurno guddoomiyaha guddida oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, iyo xubnaha guddida COVID-19 iyo xubnaha guddida ganacsatada iyo culimaadudiinka oo isu kaashaday sidii loo taageeri lahaa dadkii uu saameeyey xanuunkan COVID-19-ka, hadday yihiin macallimiinta qur-aanka, hadday yihiin macallimiinta kale aan gunaysnayn, hadday yihiin dadka baahan ee kala duwan ee ku nool xaafadaha amba degmooyinka caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa runtii aan runtii mudan madaxweyne ku-xigeen halkaa idinka mahad celinaynaa guddida ganacsatada iyo culimaadudiinka soo jirta dadaalkii dadaaleen ay runtii ku maqnaayeen si dadka loo quudin lahaa, innakana malaheennii ay rumeeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo, jazaakum Allahu khayra. Runtii anoo ku hadlaya magaca macallimiinta qur-aan kariimka ee maanta halkan loogu daafurayo taakulayntan qiimaha badan ee ka kooban intaa arkaysaan bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, saliiddii iyo timirtii, oo runtii noqon karta wuxuu qoys ku noolan karo amba lix qof ama toddoba qof ka koobnaadee bildan. Marka waan uga mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa inay ku dhow yahay $50 qoyskiiba ku dhow yahay marka kharashka lagu daro rarka iyo dejinta iyo wax la mid ah. Waxaa runtii aan leeyahay anoo ku hadlay magaca macallimiinta, rag iyo dumarba, hablayanamaba, waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxana idinka abaaliyo, meesha ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idin geliyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu yidhi:
Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah inaan bilowno qaybintii raashinkii caasimadda oo ah magaaladii ugu dadka badnayd qaranka Somaliland, oo saa la sheegay aan ugu tala galnay in laga qaybiyo guud ahaan 12,910 qoys, iyadoo la socotaan in gobolladii kale ama magaalooyinkii kale waaweynaa dalka laga soo qaybiyey, oon isleeyahay malaha maanta u dambaysa magaalooyinkii kale oo gebagabaa intii kale intii badnayse laga soo qaybshay. Kolley meel dad badan joogaan hawsheeduna way ka badan tahay hawlaha kale. Intaa waxaa dib u dhac keenay intii liisaska iyo nidaamka iyo intii la hagaajinayey sidii wax loo siin lahaa dadkaasi. Waxaan runtii marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga ganacsatada iyo culimmada Ee xukuumad ahaan nagala shaqaysay sidii dadkii uu saameeyey xanuunkani oo maanta culaysku ku dhacay magaalooyinka ay noogala qayb qaadan lahaayeen, iyaguna dhaqaadhaanka uga soo ururin lahaayeen ganacsatada khayrka badan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ganacsatada ku nool caasimadda, oon islaa xil gaara iyo inta badan ama culays gaara mar walba saaran. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa runtii inay maaragtay kolkay xukuumaddii sanduuqii miskiin kaab baan u bixinay ay u diyaarisay inay 20,000 oo qoys ilaa 21,000 oo qoys buu noqday lacagtii milyanka ahayd ay halkaa ku shubtay, iyaguna inay halkaa ka howlgaleen, iyaguna maanta iyaguna dhowr iyo toban kun oo qoys inay soo diyaar.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.